Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Luul oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Intaan qisada Luul u gudagelin, waxaan si niyad ah idinkaga codsanayaa, anigoo marka horena idinkaga mahad celinaya maadaama 150,000 aan xirna maanta, oo aan Ilaahay subxaana watacaala marka hore u mahad celinaya, marka labaadna idinkaa idiin mahad celinaya oo ii suurto geliseen 150,000 inaa xirno. Abaayo maanta commentigeedu aada ii soo jiitana way jirta oo tiri hooyaan kaaga saaray. Waxay ka mid noqota maanta 150,000 qofkii xiray. Walaalo badan oo iisoo qoray, qof walbaan kaaga saaraa subscribe. Walaahi waa aaminsanaha lowma idinka aydan ahayn 150,000 iyo wax u dhow ma aan gaareen. Kheyrkay iyo dad aan ku taami jiraa iga hormariseen. Sidaa iga farxiseen Ilaahay ha idinkaga farxiyo, sidaa hamigayga u rumayseenna Ilaahay hamiyadiina ha idiin rumeeyo. Waa ii farxad inaa qalbiyadiina kasbaday, walaaltinimo, kalgacayl, dhiirigelin intaba aa idinka helo. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina dhammaantiin jannaha ka yeelo. Sidaa iiga farxiseena Rabbigay ha idinkaga farxiyo. Aadaa u mahadsantihiin maadaama aa madaxayga kor u taagtiin, dhammaan kor u taagteen dhammaantiin, madaxyadiina Allaha raajiyo. Waa aa mahadsantihiin, wiil, walaal, hooyo, gabar, kulli waa aada mahadsantihiin. Intaa marka qisada Luul u gudagelin, waxaan rabaa ama inaan idinka codsado inaad iisoo booqataan wiilkan walaal ah ee ugu qoran tahay Xasan Xamari. Halkan ayaa soo dhigaya. Xasan Xamari waa wiil dhalinyaraha oo leh hami YouTube, inuu YouTube-ka yacni ka sameeyo, maxaa la dhahaa, isheeg, horumar. Marka dadkii horumarka lagu sameyn lahaa waa idinka. Waxaan idinka codsanayaa Xasan inaa iigu soo dhaweysaan. Mar wuxuu iga mudan yahay qadarin walaaltinimo, soomaalinimo, marna wuxuu iga mudan yahay qadarin ah inaan isku wadan joogno. Aan idinkugu daree, waxa waaye gabdhaha yaryarka wiil shida waaye, wiilkaa la iisoo booqdo. Waxaan rajeynayaa inaa sheekooyin cajiib ah ka heli doontiin channelkiina. Intaasna waa iga kaftan oo dee shidnaasho keliya qofka laguma aaday, inkastoo dee qofka haddii uu shidan yahay la aado, laakiin haddana adigu yaa war idinku daalin. Intaas kaftana iga tahay. Gabar iyo wiilba waxaa idinka codsanayaa inaa Xasan u tagtaan oo soo dhiirigelisaan oo subscribe u saartaan. Markay ugu yartaa muuqaalka waa ogaa 15,000 aa daawanayso. Min fadlan dad badan inay u tagaan idinka codsanaya si min qalbi oo walaaltinimo ah, anigoo idin aaminsan, anigoo og meeshaa dhaho iisoo booqdo inaa iisoo booqanaysiin, inaa walaalkay iisoo booqataan oo subscribe usoo saartaan oo soo dhiirigelisaan oo aa dhahdaan hore u socda. Waana rajeynaya isagana inuu soo dadaali doono. Marka pinka qaybta commentiga ku qabana, hala soo booqdo wiilka dhalinyarada ah. Waxa waaye hala soo dhiirigeliyo. Yalehe waa idin soo fiirinaa, meesha waa tagaa aniya dad nool iska dhiga wiilkeeni. Yalehe subscribe usoo saara. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala qisada Luul oo noo mareysay qeybteedii saddexaad, nooguna soo idlaatay ama noogu soo dhammaatay markii Luul ayadoo xaajigeedii la caweyneyso oo jawi yaroo iska romantic oo dhagdhag ahoo dee sheekada shuxshux iyo jagjag ay u mareyso, ayaa wax kaa jiira lama waayey message qorow loo bilaabay, lagu yiri dee ninkii waa guursaday, hamaseerino. Ayadu waxay isaga dhigee inay si walaaltinimaha wax ugu sheegayso, laakiin qofka dhaawac kula soo raadsado, qofka wax kaa qarsoon kulasoo kuu soo baadigoobo, qofka shu-uuno aan loo dirsano adiga Ilaahay uu kaa qariyo kula raadiyo, kaas ma ahan qof adiga kuu naxariisanayo, kaa naxayo. No lama dhaho, sababtoo qofkan aqliyuu leeyahay, indhuu leeyahay, garaaduu leeyahay, qofkan asagaa la nool. Soo marka waxay isaga dhigaysa gabadhu in ay ka naxayso, hamaseerino, saan hayeelino, gurigayaa lagu dhisooyaayo, kan waayo kida waa adigu. Markii dambe ninkeyga aadaa u aaminsanaayay tiri, inta qof bini aadana la aamino, saaxiib, walaal, wax walbaa isku ahaanay tiri. Waxaan eriyay tiri, hebelow, haddii waxaan u malaynaa niyo waxaa iga qarisaa jirto inta ku jeestay. Markaasuu igu yiri, maxaa waaye? Markaasaan ku dhaha, niyow haddee inaa guursatay aa kaasoo carcarfowsee, nihom waxbaa iga qarisay mise naaga shukaansiyaa bilowday mise guuraa gashay? Intuu igu qoslo wuxuu yiri, abaay macaanta, waxaas ma jiraane, shaydaanka goor intee kaasoo afuufe, intee lagaa soo galay, intee warkaa lagaaga sheegay? Waxaan eriyay tiri markaa Niyahow, ma kaa rajeynayo inaa wax iga qarisid, waana ku aaminsana. Markaasuu wuxuu idhaha waxaas iyo baabkaas naga xir, weji qurux badan iyo yacni sheeko qurux badana hadda wadanay, horumarkeena iyo nolosheenaa ka sheekeysanaynay, baabkaas haddaa nagu furin, mawduucaas dhan naga xir. Waayahaa eriyey tiri, sidiyaa mawduucii u xiray. Anigana ninkayga waa aan aaminsanaa oo niyadeyda ma aanan gelin inuu naag ila qabo. Ninkayga caadada sida uu ahba asaga marba meeluu u safri jiray. Waxaa dhex jirtay, dhahday, markuu safar iga aadaba magaalada in la ii gelinayo, naaguu la guursaday, maseertirkii wuu siiyey, naag kaluu la qabaa, markuu safar jiraba naagtaasuu aadaa iyo borobaleen. Anigiiba iga tambadiyaba oo aan is iriba waxaan amay jiraan, dadkan waxay sheegayaan amay wax ka jiraan, sababtoo ah wixii la sheego waxlee ka jiro. Laakiin asaga wuxuu idhahay wax ka jira malaha, naag ma qabi. Adigu markii dambe shaki fara badan kadib waxaan aniga go-aansaday inaan ninkayga aamino intaa wax ka arkaayo, haddii ay wax jiraan inay ayaga iska soo bixi doonaan, inaa bulshada warkooda iyo dariska aanan aaminin. Kabacdiyaa waxaa dhacday nolosheenii sidii noogu sii socotay, sii qurux badnaatay, familkii ilmihii noo bateen, dhowr caruura markaan isku hayno, nolosheenii kaala arag, isfaham, kala dambeyn, kaala arag ah isku nahay. Adigu kabacdi waxaa dhacdayay dhahday, wiilasha iyo gabdhaha aan dhalay, aniga waxaa badnaa gabdhaha. Waxaan u dhalayay dhahday 7 caruur, caruur gaarayso, laakiin gabdhaha ayaa badnaayay dhahday, wiilasheeda laba basay ahaayeen. Waa la joogayay dhahday. Kabacdi noloshii waa sii socotay, waqtigii waa sii socday, ilmihii waa koreen. Waxaa dhacday dhahday, subax subaxyada kamid ah ayaa xaajigayga telefoonkiisa uu ag yaalo waxaa kusoo dhacayay dhahday message. Messagekii markii kusoo dhacay, haddana mar labaad uu soo dhacay, mar saddexaad. Weligay intaa isla nooleen taleefankiisa ma aanan fiirin, asagana masqushuu jiray dhahday, anigana markaasaa waagii inoo sii baryayo ilmaha inaa quraac cusuubiyo aan u kacaayay. Messagkian waxaan bilaabay tir inaa taleefanka lagu soo celcelinayo aan fiiriyo, laakiin wuxuu noqday dhahday, marka sheekadaas la ii sheegay iyo markaa farqiga u dhexeeyo, message wuxuu noqday dhahday gabar ay wada sheekeysanayeen. Messagekii markaasii dhexgalana wuxuu noqday gabar la guursan rabo. Runtii aadaan uga naxay, anigii dhan waxaa iga shabax iga soo yiriyay tiri dhidid, waxaan dareemayay tiri cabsi, waxaan dareemayay tiri jarees. Maalinkaasaa ogaaday tiri maseerkaygu min daraja inuuba nafta iga qaadi kara xataa inuu awood u leeyahay. Kabacdi waa uu soo noqday, waxba ma aanan weydiinin. Waxaan isku dayay inaan dareenkayga, ixsaaskayga iyo wax markaas aan dareemayo inaan qarsado, inaan hababa dhihin, inaan si xeeladaysan aan wax inaan isku arko ama aan u dabagalo inaan isku dayo. Adigu markii dambe waxaa dhacday dhahday in ninkeygii aan dabagalay oo aan is iri bal messageka inuu ka jawaabayo fiiri, taleefankiisa inuu fiirinayo fiiri, maasejyadii inaan furo, ileen taleefanka maasejyada kusoo dhaca Facebooka wuu sheegayaa Messengerka in la furay in kale. Asaga kabacdi taleefankiisii jeebka iska gashtay, waa iska baxay, quraacdiisii macquula u siiyey. Anigii waxaa iila bilaabatay safiitada inaan tiriyo, inaan yacni ilmihii aan awood u yeeli waayo qaabaa cuno ugu karsado, maseerkii min daraja xad dhaaf inuu iga gaaray, inaa isla hadlo maalinkaasoo dhan inaa ku qabsatay aheyd, inaa marka qaarna aa is iraado inuu shaydaan ku qaadama ahayn, inaa isdejiso kida kidaa way kuu fiicneed. Adigu markii dambe waxaan bilaaba dabagal. Kabacdi waxaa ii soo baxday in xaajigaygu uu naag guursa rabo. Waxaan ku fakeray, naagtan ma qudbasiraa lala gelayaa, ma guur rasmiyaa lala gelayaa? Haddii qudbasire lala gelaayo uu lagaa qariyo oo maalmaha maalcadayda lagaa maqan yahay naagtan lagula guursado, adigaaba nasiib badan, faraha ka qaad, afaarihiisa ha gelin. Haddii uu guur waadixa yahay uu haddana kaa qariyana, dee habeenkuu la seexan lahaa asagaaba kuula imaanayo. Aamus, sabar, shaydaanka iska naar. Habaryartayaan la tashtay. Habaryartay waxay tiri, habaryar, fikradaasaan kula qabaa. Haddii ay qudbisire noqotana dee ayadaaba khasaartay, haddii ay noqoto naag lasoo bixiyana asagaa kuula imaa doono. Kabacdiyaa waxaa dhacday in si caadiya la iila imaaday, la idhahay nabaraa sugayso, horta naxdin ma leh. Anigii oo markaa sugaayay goorta la iila imaa doono gabadhan la guurso doono. Maalinkaa wixii ka dambeeyana aan nafsadeyda kula hadlay inaanan Messengerkiisa dambe furin, maadaama ay ii caddaatay ninkaygu inuu naag xiriir la leeyahay, in qalbigayga aanan dhaawicin, awoodda aan ilmahayga ku korsanayo in aysan gabadhan dhaawac u geysanin, ilan qof maseersan oo ubadkeedii ay ka rabaan wax walba inay u qabato, gurigeedii iyo wax walbo, inay hadhow ay ka mashquuleyso, mashquul yaanan dhihin, yani nafsiyan ay ka Caajisayso ama awood ay wax ku qabsato inay, maxaa la dhahaa, isheeg, lahaan weynayso. Adigu ugu dambeyntii go-aankaas markaan gaaray, si caadiyu iila yimid. Wuxuu igu dhahay, "Abaay, waxaan rabaa habeen habeenada kamida inaan guursado. Waxaan go-aansaday inaan xaas labaad samaysto. Waxaan aaminsanahay awood ahaan in, maxaa la dhahaa, aan aaminsanahay oo diintuna dabcan way noo banaysay. Adigana maadaama marwadeydii aad tahay, intaasoo caruura aa ii haysid, in aan wax kaa qarqarsado oo aan waxaadan ogeyn aan galo waxaa igala qurux badnaatay in aan si babliga kuugu sheego waxaad og tahay oo ani adiga isla ognahay in aan macnaha galo." Kabacdi wuxuu igu dhahay, "Waxaan kaa codsanayaa ama aan kaa rajeynayaa in aadan noqonin qof tafkiiro kale ama aragtiyo dad kale ku shaqeeyo. Adiga wacdi iyo waano isugu kay daray." Aniga dabcan nabaraa sugaysa, ilaa naxdin malahaa la yiri. Waaba aan sugaayay in sheekadan mar un ay ii imaa doonto. Isma aanan waalin, isma kiis waalin, wareer iyo buuq ma gelin. See u guursane iyo maxaa iila guursane iyo see u dhici kartaa inaa xilligaa naa guursati iyo midna ma aanan dhihin. Kida kidaa waa ogahay ninkan haddii aan dhaho naagtan ha guursanin iyo calaacal haddii aan furo iyo haddii aan isku buuqa iyo in oo asaga baahiyahayga iyo jilicsanaantayda iyo ducfinimadayda iyo haddii aan tuso waxaas dhan inuusan iiga aabayeelaynin, uu yahay qof go-aan soo gaaray, gabadhaana aysan ahayn gabar ama lagu daraayo ama gabar hadda kadib uu raadinayo, ay tahay gabar uu xiriir la lahaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday inaan ku iri, "Confirm, waa aan kaa aqbalay, waa aad guursan kartaa, fasaxaa tahay." Wuxuu igu yiri, "Waxaan ku siinayaa maseertir." Waxaan ku iri, "Wax maseertir haba yaraatee aan kaama rabo malahan." Aniga waxaan ka aaminsanaa maseertir waxa la dhaho inay tahay hay cunin iyo iga sii jeeso, iga sii jeesa camal. Maseertir kaama rabiyaan dhahay, wax haba yaraatee oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad aniga igu soo kordhinaysid malahan. Markaasuu igu yiri, "Maya, waa ku siina." Anigana waxaan go-aan ku gaar inaan maseertir ka qaadanin. Xilligaas aan go-aamadaas qaadanayo waxaan ahaayey tiri dabiici. Kabacdiyaa waxaa dhacday habeenkii markii sheekadaas la ii sheegay, horda tii hurdo la dhahaye inay haade meelay gasho kaala adigu sheeg, inta isgedi murug, inta isgedi murug, anigiyoo dhan walaac, faabiyo, isla hadal uu waagii iigu bari. Isagana meeshaanuu quruur, meeshaan wuu quruurufta ku hayaa, wuu quurinaa. Waxaan iriya tiri, "Wale laba kala barida kala warla, laba kala barida kala warla." Asna meeshaanuu quruuruf leeyahay, aniguna meeshaana ciil iyo caloolyow iyo murug aan dhinaciisa anigoo jiifa aanan isku warqabin. Wale aniga adigu waan eriye tiri, bari iyo koonfuraan kala joognaa, isku adduunyaba mid ama joogno. Waa la joogay tiri, dareemahaygii yacni iyo dacfinimadeydii iyo inaan qofkii ka daba dhintay iyo meelaa iska dhigay tiri. Laakiin gudahayga waxaa ka shidan holac, waxaa ka shidanee tiri wax qof kale haddii looga sheekeeye xataa inuu dareemo ama ay ku dhacdo maahane uusan fahmi karin. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, waa la joogay muddo kadib, ninkan gurigiisii adduunkiisii soo diyaarsaday. Gabadhii aroosaa loo dhigay. Aroosaa loo dhiga ma xumee, waxaa loo dhigay aroos maa laha huwa yani aroos maa mislahu aan la arag, yani aroos isagoo kale aan la arag camal. Gabadha Facebookeeda helee, waxaa loo dhigayay tiri hool ama hoteelada hoteelka ugu khatarsan aan ku tilmaami karo. Waxaa kasoo qeyb galaya tiri malaha malaayiin qof, xaddhaaf dad ah kasoo qeyb galay, inan lacagaaba fooqal aqli looga dhigaba. Gabar yar oo waxay tiri dee qurux iyo yacni gabar yaroo dhaylaaho wax kale ah ay ninkaygii la aqalgalay tiri. Habeenkuu aqalgalaay anigana waxay ii aheeday tiri habeen oo inta jareys igu soo booday aan bilaabay tiri inay dhaxan, yacni qabow, baraf, qof sida qof baraf dareemayo oo kale, inaan jawigii iyo ani waxaan dareemaya aysan shaqo isku lahayn, oo anigoo dhan ay igu furantahay cabsi, isla hadal, yacni isku buuq. Ayaa waxaa dhacday habeenkaas in waagu igu barya anoo murugeysan. Subaxii waxaa iga degi waayey biyaha cad, maaragtay, in aan waa cabaa haddaan dhaho awood waxaan u yeelo waa inaan si dabiiciya u cabo. Taa waxaa kusoo xigtay in cuntadii aan ka go-ay.
Inaan noqday sida qof walaca, cuntadu inay iisoo urto oo aanan cuni karin. Murugtu ilaa waxaan gaaray, tiri, haddii maanta aan iraahdo ilmaha cunto u karsoo kale masalan. War waxaan xasuustaa, ay tiri, maalin maalmaha kamida baastamiir aan watay, baastamiirkii aan rab inaan baasta ku miirtaa madaxii inta gashtay aan banaanka adeeg ku doonto, mana ogi inuu madaxayga saaran yahay. Mararka qaar laba kaboo kale jaanaan qaadanaa, mararka qaar anigoo kaba la-aan baxayaan arkaa. Yacni xaaladaydu xaalad cabsi badan oo aan nafteedu u baqay gaartay. Markii dambe cunadii maadaama aan ka go'ay, cuduraa igu soo kordhay, waa aan xanuunsaday, sakaraad tacabaanaan noqday. Isbitaala habrartay la gashay ilmahaygii aanan la dareensiinin. Waxaa la iisoo diray gabar habarta ee dhashay, eedaa haysay. Waa intuu toddobada markaas ku jiray, ilaan toddobada beri ma noo soo bixin oo dee nin aroosoo toddoba galow ahaa. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, toddobadii uu kasoo baxay, wuu imaaday, anigoo markaas anigana isbitaal inaan galay iyo in xaaladeydii saas noqotay iyo midna aan la wadaagin, sababtoo ah wax uu ka nusqaamin karo haba yaraatee malahan, wax igu soo kordhin karo inuu ii calaaxalo, inuu idhaho kale masalan waa ku jeclahay, sida ii jeceshaan kuu jeclahay, guurka Ilaaha noo baneeyey, wax yacni aan ogahay oo kale inuu iiga sheekeeya maahane, waxaan aaminsanaa wax kale inuusan igu soo kordhinaynin. Adigu kabacdi waxaan bilaabay in aan shaydaanka iska naaro. Cunadeediyaa ii bilaabatay. Habrartaya waxay ii gashay waane iyo wacdi, waxay ii gashay inay tiraahdo nolosha wax adiga kugu koow ah ama gabar in lala guursado wax adiga kuu bilowdo ma ahan, dadku yaysan ku dareemin, dadka soo dhexgal, dariskaaga qofkii aa ku kalsoon tahay ama asxaab dadkii aa ku kalsoon tahay, adigoo sheekadaada aan la wadaagaynin la sheekayso, si mar walba aadan u fakerin. Waxaad kaloo sameysaa inaa mar walba maskaxdaada inaa mashquulisid, inaa isku daydid ani inaa ii imaatid, inaad yacni walaalaha la sheekeysatid, inaa ilmahaaga la sheekeysatid. Adigu bacda shida wa tacab, problem badan, dhibaatooyin badan, xanuuno badan, murug badan, ilaa ugu dambeyntii adigu waxay igu qaadatay inaanan bil camal aanan caadi ahayn, in meeshaan wax dhigoo kale inuu hilmaam igu soo kordhay, meeshaan wax dhigoo kale inaa iloobayee tiri, in aan ogeyn salaadaha qaybaha aan dukadoo kale, in suuqa haddaan wax kasoo iibsan raba inaan kala barobar kasoo tago, saddex shay oo kale camal oo wax fudud haddaan inaa doonto rabo inaa dukaankii markaa dul tago aan iloobayo. Laakiin markii dambe waa aan isi sabarsiiyey, anigaa nafteyda la hadlay, anigaa waxaan iska dhaadhiciyey in aan dhexda xirto, in qofkan uusan idulmin, in guurka Ilaahay uu baneeyey, in qofkan uu isharfay, inuusan yacni iga dhigin, maxaa la dhahaa, inuu wax iga qarsaday, inuusan ibahdilin, in uusan xilligii xaaladaha faqriga ah ama duruufaha aan ku jirnay inuusan kheyra mas-uul noqon, in ninka ragga markuu isku tooso oo nolosha u toosto un uu guursan karo. Waxaan fiiriyey gabdho badan oo aan aqaano oo ayagoo ninkoodii uusan ayaga ku filnayn oo noloshii ilmihii iyo gabadhii aysan noloshii u dhammaystirnayn naago kala guursaday. Waxaan fiiriyey rag badan oo aan aqoon u leeyahay oo ama qaraaba ha noqoto ama asxaab ha noqoto, aaminsan gabadha in gurigan haddii, maxaa la dhahaa, isagoo shiid ah guri kale uu guursan karo, iska dhaadhiciya macnaha guurso mid labaad, guurso mid saddexaad, guurso, yacni nolosha markaasba inay barwaaqeybeyso. Ninkaygan inuusan waxaas dhan uusan ahayn, qof iqadariye iqiimeeyey inuu yahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday in aan dabiici kusoo noqday markaa aniga iscilaajiyey oo mar walba oo aan isleeyahay waa isku buuqi rabtaaba aan maskaxdayda mashquul geliyo. Ugu dambeyntii maseerkii waalida waa kasoo fiicay, waa kasoo fiicnaaday, inkastoo aan aada u baaba-ayay, tiri Luul, oo miisaankeygii aada u degay oo ay igu sii darsantay inaa markaas aanan is ogeyn canug igu soo baxay oon markaas uur yeeshay. Adigu kabacdi wuxuu waqtigii isgurabaa, gabadhii waxay noqotay mid ayadana markeeda la aado, ana markayga la ii imaado, noloshiina dabiiciya iska ahayd. Kabacdiyaa waxaa dhacday in xaajigaygii uu mark adigu ay kasoo wareegatay dhowr bilood miya, ha adigu muddo 6 bil camal ah maray kasoo wareegatay, inuu igu qanciyey inuu, maxaa la dhahaa, guriga markaasi aan anaga haysano inuu aniga igu qoraayo. Anigana aan ku iri dee waxa igu qoraysid waxa isleedahay niyadeeda ku dhis, laakiin ani niyadeeda way iska qanacsan tahay, aniga aan markaas fursad aanan ka fiirin. Adigu kabacdii waxaan iri xoolahaaga maadaama haddaba lagugu soo biiray oo xaas kale aa yeelatay, biri ilmay kuu dhale, kamaana fiirin inaa hanti iyo adduunyada qaas bes aan fiirsado. Adigu ugu dambeyntii noloshii waa sii socotay. Ninkii gabadhii waxay noqotay mid qalbigiisii xaday.
Anigoo markaas maseerkii kasoo qubaystay oo u arko inay iska tahay qof la ila guursaday oo xaalad dabiiciya jawgii aan ka dhigay, ayay waxay bilowday in ay soo saasaarato, inay dadka ayado ay ahayd jacaylka macnaha labada qof ka dhexeeyo. Iska dhalinyarana way ahayd, oo ani aadaa uga weynahay, laakiin dadka aaminsan ayagoo xataa laga yaaba inay iscunayaan, ayagoo laga yaabo inaysan isku faraxsanayn, inay qofkii oo kale erayo jeceel oo kale soo qorato, inay tiraahdo kale yacni boqoraan helay, nin maxaa la dhahaa saas iga dhigaan helay. Ani marka Facebookeeda, Facebookkayga maahan, mid kalean ku darsaday xilligii xaaladaha xanuunka badan aan ku jiray. Adigu kabacdi waxaa dhacday, dhahday, in ay bilowday inay inta sawiro la soo gasho, sawiro qaas oo kale ay gurigooda ku galeen laakiin ay asturan tahay, inay istooriyaasha soo saarato. Anigii ee nafteydii ii sheekaysa ama shaydaanku ii sheegay ninkaa in la jiitay. Taa waxaa iigu soo xigtay, tiri, oo xanuun badan oo xanuun badan aan soo maray. Ninkayga waa uu safri jiray. Gabadhan hortaa canugii koowaad nolosha waa socotay, caloosha u galay, waa uu safri jiray. Asagoo maalin maalmaha kamida safar naga aaday oo guryaha markuu soo safrayana dhowr mar intaas ka horna wuu naga safray. Masalan oo kale guri hadduu ka safro, guri kale uu ku leeyahay, gurigii uu kusoo degtay uu xaq u lahaa inuu jooguu joogaa. Kabacdi cidda kale wuu soo fiirina, laga yaabay inuu bil maqnaado, laga yaabay inuu 2 bil maqnaado, laga yaabay inuu isbuucyo maqnaado. Dabeecadihiisa saasay ahayd. Aniga asaga xilligaas isbedelo asaga ka imaaday ma aanan arki jirin, laakiin waxaan arki jiray isbedel gabadhan yacni xaggeeda aan ka dareemayo oo ah inay idareensiinayso inay qofkii la wareegtay, in qalbigiisii maxaa la dhahaa ayada bes uu ku taagan yahay, in mararka qaar hadalle ay soo gaarayaan in aniga qalaas aan ahay, gabar yar uu helay, yacni la iska kee iloobayo. Gabadhaas ay u noqotay maxaa la dhahaa qofku ku ina doogsado isaga ayada macnaha uu jecel yaho. Adigu kabacdi waxaa dhacday inay ayada weerar u gashay in aniga ay iga masiirsiiso, in aniga ay iwaasho, inay gurigan iga bixiso, inay ninkan gacan bir ah ku qabato. Laakiin aniga mar walba waxaan yacni maxaa la dhahaa, mar walba waxaan nafsadeyda kula hadlayay, dhahde, in qof ani iga yar, qof aniga shalay iga soo dabagashay oo noloshii iyo guriga ugu horreeyay inaysan gurigayga burburin, in aqligayga iyo da'dayda aysan gabadhan yar ka aqli badan. Laakiin mararka qaar shaydaanaa kuu sheekeynayo. Waxay tiri mararka qaar aqli kasta oo kugu jiro wax kaa awood badan oo maseera markuu ku helo xaalad xanuunay noqone. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, xilli xiliyadii kamid ah sida caadada aheedba oo xaajigaygii safar galay. Markuu safar galay, dhahday, ayuu wuxuu kusoo deganayay oo xaqa aan u lahayn inuu anaga nagu soo degto. Markaa xaq aan u lahayn inuu anaga nagu soo degto ah, waxaa dhacday, dhahday, in uu noo imaaday, boorsooyinkii dhigtay, no boorsooyinkii dhigtayaan dhihina, inuu ayada ku degtay, in ayada markuu airportka ka imaaday annagana ee xaqa ahayd in ayada uu dhinaceeda markuu isoo wacayo, uu soo telefoon gareynayan, wuxuu igu dhahay: "Luul, gurigiinaa ku qoranahay, idinkaa idiin imaan doonaa, saasaan rajeyna inaa xagga ku qoranahaan rajeyna." Asaga markaa inay isaga qaldantay iyo inay kaska ahayd mar dambaa ka ogaa doonaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday in anigii markaas uu ii sheegayo isbuuc iyo bar camalaa ka dhimay safarkiisa, inaa isu sii diyaariyey, maadaama dhowr bil oo markaa naga maqnaa oo gabar ninkeedii imaanayo kale isku diyaariyey. Kabacdiyaa waxaa dhacday meeshii aan ka sugayay inuu gurigaas ku degtay, boorsooyinkiisii iyo adduunkiisiiba inuu xagga la tegay, anigana meeshaanaan isdiyaarin iyo adduunyo ku jiraa. Kabacdiyaa waxaa dhacday xilligii waa la dhaafay. Markaan waco telefoonkiisii waawada wuu ka baxsan yahay, ilaan waaba uu soo degtayoo dhegtaa malaha wax loogu sheegtayoo dee ninkii waa la iga duufsaday. Kabacdi uu isoo wacay, waa aan soo degtayoo heblaaya maxaa la dhahaa isoo doontayoo halkaasaan ku degtay, gurigaas kalean ku degtay, waa kaasaay, waa idiin imaanaa. Waagaa igu baryay, tiri, gabalkana asoo dhicinooba igu dhacayba, ciil aa cunaha isdhaafiyey, tiri. Ma aanan dhihinay, tiri, maxaad xagga ugu degtay iyo ileen telefoon haddaa ka buuqay, tiri, ayadayaaba imaqlaysa soo maaha. Waxaan ka faa'iidaa kaliya jabkaygii iyo calaacalkaygii inay ogaato. Ayaduna gabadhan mar walba waxay weerar ugu jirtaa dee shalay iyadoo gadaal kasoo gashay inay ninkan gacanta dhinaceeda u bato, ayada ay qaadata malaha. Kabacdiyaa marka waxaa dhacay, ay dhahday, markii gurigaas uu soo joogay inuu habeenkii Xilli adiga ay tahay oo kale wuxuu soo degtayay dhahday subax, xilli wuxuu noo imaaday tiri adigu gobolka uu sii dhacayo, habeen la sii galaayo. Anigana isdiyaarinteydii iyo adduunkaygii dee mar horaanba isku dabaritaba, laakiin waaba la iga jiiray ciilaa, laakiin cunaha i go-san ma rabay tiri, balse ciilkayga intuu xagga jiro inaan ninkan ku furfurto oo aan wax iraa. Kabacdiyo imaade. Markuu imaade maa lafihiisa la cunay, ma inta loo gaabiyey waxaa loo galay si aqliyeysanoo basaraysan, mise taariikhaa loo dhigay? La soco qaybta shanaad.